Xaruntii ugu horeysay oo si gaar ah loogu dabiibayo dadka ay dhaawacyada culus ay ka soo gaaraan qaraxyada iyo shilalka ayaa halkan oo ah isbitaalka Dimartino ee magaalada Muqdisho si rasmi ah maanta looga xarig jarayaa loona dhagax dhigayaa. Marka qarax uu dhaco, Allah ayaan ka magagalnay, ama shil halisa uu dhaco, dadka dhaawacyada culus ay soo gaaraan gudaha dalka badi waxba looguma qaban karo, waxayna dantu kaliftaa in dalka dibaddiisa loo qaado, gaar ahaan waddamada Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga, halkaasi oo lagu soo dabiibo, wakhti dheerna ay qaadato arrintaasi. Balse iyadoo arrintaasi laga duulaya ayaa maanta waxaa la xarig jarayaa xaruntii ugu horeysay ee gurmadka gargaarka iyo gurmadka degdega ah ee isbitaalka Dimartino. Waxaana xaruntan ku baxay lacag gaaraysa 3 milyan oo dollar oo lagu qarash gareeyey dalka dibaddiisiina. Dadka dhaawacyada qaba culus qaraxyada ay ka soo gaaraan iyo shilalkana maanta wixii ka dambeeya waa ay istaagaysaa. Runtii xaruntan waxaa ku diyaarsan wax kasta, waana xarun casri ah oo la jaan qaadaysa isbitaalada ama xarumaha gurmadka degdega ah ee caalamiga ah. Waxaana sidoo kale loo dhisay xarun dhismo weyn oo ka kooban laba dabaq oo leh laba wiish, saddex qeyb oo lagu daryeelo bukaanada xaaladoodu halista tahay iyo laba saalo qaliin oo qalab casri ah lagu rakibay. Sidoo kale waxaa xaruntan si gaara kaga shaqeynaya khuburo kala duwan oo aad u waaweyn, waxayna xaruntan la jaanqaadaysaa heerka sare ee caalamka sida isbitaalka Xamaad ee dalka Qatar. Hay-adda Qatar Charity ayaana qayb weyn ka qaadanaysa iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Mashruucan waxa uu muujinayaa sida bulshada Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeya gurmad deg deg ah ay u heli lahaayeen. Waxaana sidoo kale laga dhex furayaa xarunta isbitaalka Dimartino oo ah isbitaal weyn oo ku yaala caasimadda. Khuburo aad u waaweyn ayaa halkani ka howlgala oo gurmadka deg dega iyo ka jawaabistooda dhacdooyinka daran ee shilalka, qaraxyada iyo musiibooyinkaba aad ugu takhasusay oo aad u tababaran qaliimada, daaweynta iyo sidoo kale baxnaanada bukaanada u baahan gargaarka deg dega ah. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiin ka socda Qatar Charity, wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta isbitaalkan Dimartino ayaa goobjoog ah xaruntan weyn oo hadda wixii ka dambeeya la qorsheynayo in lagu shaqeeyo. Soomaaliya in muddo ah waxay la daalaadhicaysay qaraxyo iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo falal amni darro, kuwaasoo ka dhasheen dhaawacyo halis ah oo mahadho reebay, balse dhibaatooyinkii iyo daaweyntii dalka dibaddiisa loo aadi jiray waa la soo gaabiyey. Isbitaalka Dimartino ayaana xaruntan qaybtan cusub si rasmi ah maanta looga hirgelinaya, xadhiggana looga jaraya. Dula Shaakir, Dalsan TV, isbitaalka Dimartino, Muqdisho.